Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Sool ayaa kormeer ku tegay deegaanka Tukaraq, waxaana xildhibaanku kulan la qaatay waxgaradka deegaankaasi, isagoo sheegay in deegaankaasi uu amni yahay, islamarkaana waxgaradku ay la shaqeeyaan ciidamada Somaliland ee ku sugan halkaasi.
Tukaraq war baa dadka lagu waxaynayey oo lagu aada loogu waxeeyey, laleeyahay Tukaraq waa lagu qaxay, dhibaataa ka taagan, ciidan baa yimi. Taa waxaan leeyahay Tukaraq waa taa meeshaan joogna maanta, waa Tukaraq, waa nabad, bilaaya kama jirto. Ciidankii iyo dadkii iyo deegaankiiba nabad bay ku wada nool yihiin. Reerka Tukaraqna waxaanu leenahay war dhangaagaale oo aan asal lahayn oo aan run ahayn yaanu dhib idin gelinin. Taas waxaan leeyahay aad iyo aad yaan khalkhal idin gelinin. Qodobka labaad waxaan leeyahay nimanka ciidanka ee laleeyahay Puntland meesha imaanayaan, dadku dhibaato uma wacna, dad islaamaynu nahay, dad ehelaynu nahay, dhulkiinii baad joogtaan, dhulkayagii baanu joognaa. Qof reer Soola oo ku dhimanaya Tukaraq, ku dhimanaya ama deegaanka ku dhimanaya ma jiro. Idinkuna dhul aan lahayd inaad ku dhimataan maaha. Reer Garowow, idinka inaan dab laydin gelin. Ciidanka Somaliland meesha jooga dhulkiisii buu joogaa, dadkuna dhulkoodii bay joogaan. Waxaan leeyahay dhibaato dhinacna uma wacna, idinkana idinuma wacna, annana nooma wacna. Dadkaa nabadda ku jooga dab ha gelinina. Cabdiwalow, dani kuuguma jirto haddaad kordhisanayso si caadiya u kordhiso, adigoo aan dagaal iyo dhib midna gelinin. Waxaan leeyahay nabad baanu ku noolnahay, ciidanka iyagu waa ciidankayagii, dadka yagu waa ciidankayagii, dowladda weyadu waa dowladdayadii.
Waxaan ugu weyn dadweynaha Tukaraqeed iyo dadweynaha Somaliland iyo dadweynaha gobolka Soolba ogeysiinaynaa oo u sheegaynaa oo ay iyagu indhahooda ku arkaan, ciidanka la jooga waa ciidan nabadeed, waa ciidankii qaranka Somaliland, dalkuna waa Somaliland iyo Suud, waxba kama dhexeeyaanan islaamnimo ahayn.
Deegaanka Tukaraq waxaa muddooyinkii u dambeysay isku horfadhiyey ciidamo kasoo kala jeeda Somaliland iyo Puntland, kadib markii ciidamada Somaliland ay dhowaan la wareegeen halkaasi. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.